Oonka maxaad u taqaaniin, Soomaali Maxamedow? Xishoodka maxaad u taqaaniin? Manaa qaawan baa inaa fadhida. Qofkaad u jeedid maxaad usoo daawasho tagtay? Bal ii sheeg sababtaad usoo daawasho tagtay. Maxaa la yidhahdaa? Naanaab iyo andhikaabkii ee garanwaaga orod weli weeyaan karbaashkiinu. Assalaamu calaykum. Horta Soomaali Maxamed iyo reer Jabuuti iyo inta maad aragtaan ay, allahuma salli calaa Maxamed, inta af Soomaaliga ku hadasho dhan, meel kastood adduunka ka saaran tihiin, aad baan inii salaamayaa. Waxaanan inigu salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa kale oon halkan aan marnaaba ilaawi karayn inaabtiday qaali Hodan Xuseen Macmac, big love. Waxa kale oon ilaaweyn sayidka iyaga, salaanta isaga Ilaahay intii ka sokaysa isaga ayaan salaamaya. Isaga xaq nagu leh, isaga iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd, wacalaykum assalaam in adeer, iyo dhammaan awlaadoodaba anoon kala qaadqaaday oon si duuduuba u salaamayo, anigoo leh magacayga gaarka Kaina Xasawadaad iyo magaca kale ee Team Hiil Qaranba aan ku salaamayo. Waxaan leeyahay adduunka sama ku joogo, aakhirana Jannat Alfirdows Alaclaa. Ka rogo haddana saar in allahuma salli calaa Maxamed. Ka rogo haddana saar in ciidamadayda qalabka sida, ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwa aan dhexda suunka ka furin, kuwa cadowga casharka u dhiga, magabadayaasha, kuwa har iyo habeenba u soo jeeda howlaha qaranka fulidooda ee gaarhka haya, ka Dumeero jooga, ka Galaafi jooga, ka Galila jooga, ka Lowya Cadda jooga, ka daafaha adduunka saaran iyo ka Beledweyn jooga Soomaaliya, anigoo ku salaamaya magacayga iyo magaca Team Hiil Qaranba, waxaa ini leeyahay ciidankaygii dalkow, adduunka sama ku jooga, aakhirana Jannat Alfirdows Alaclaa Ilaahay haynagala dhigo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee jiiraan. Waxaa salaanta inta ka habeen wanaagsan dhammaantiinba, habeen wanaagsan intaan arki waayey oo dhan, habeen wanaagsan. Thank you very much, inaabti Hodan Xuseenay, thank you very much, aad baan kuu salaamay. Inta aan arki waayey salaantiina waan idin weydiisanayaa caf, iga raali noqda, waanan u jeedin oo waxbaan in meesha tan hadal baan wadaye, laakiin waan iniga raali gelinaya jaalayaal, waan aad baan iniga raali gelinayaa. Soo wada dhawaada. Tu sais rien du tout ça, bla bla bla. Si haddaanan waxba garanayn, pourquoi tu me regardes? Pourquoi tu me regardes? Why you wasting your time? Shit, shit, fooqal shit baa tahay. Ka bartaada niikadaa faraha ka niiki, niikadaa farahan kugu ogahay, wax kale kuguma ogi. Kas halkan dhagahaagii baa ii yaallo, waad i dhegaysanaysaa. Naagtaasaan ahay, aad soo toosaysidaad halkan intaad ka dhegaysatid wax walba kuu yeedhinaysaa. Markaa shut the fuck up, shut the fuck up. Faraha ka niiki. Ciidankaygii Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay. Oh, gaardiyaanka iyagii in adeerkay, gaardiyaan qoomalowda ha iska noqday, laakiin waa nin mamaasanade. Iska noolow in adeer, noolow. Maasha Allah. Zamzam Colow, noolow adna. Aad baan inii salaamaya. Soo badiya, inoo share gareeya dee, gacmuhu hayni barakoobaane, u qaybiya duurjoogtii. Laba kalmadood oo dantoodaan meesha tan uga dhiibayaaye. Qarandiidda qurbaha ku dhaandhaantay ee qurbaha joogta ee caydha dawarsanaysa iyo laba kalmadood oo dantooda u sheegaya. Waxa dhacday, walaalayaal, mawduuc ayagan toos u galaynaa. Waxaa dhacday shalay toole maxkamadda Jabuuti xukun bay riday, xukunkaasoo ah ninba siduu doono uu ka sheegay, ninba sidii ra'yigiisa uu dee maskaxdiisa ku jirtay uu ka yidhi.
Ma waxaad aragteen maxkamadda 8da 12-ka habeennimo shaqaysa? Taa cidna laga iibsan maayo, taasi cidba lagama iibsanayo. Tie I'm proud, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Otonka hee, otonka hee, boqortooyo aan ahay, waan ku faraxsanahay. Aan kuu yeedhinaya adiga halkaa laangaabkaagaasoo kale, laangaabkaagaasoo kale. Khadar tiyo tribalism waa qolooyinkii de, waa laangaabyadii aan naburkayga shaabadaydu ku wada taalay ee naburka aan u wada yeelayn, wada sumadaystay, sumadii Sucaad ay ku wada taalla. Laangaab, laangaab baa tahay. Maxaad ii sheegay? Maxaad ii sheegay? Laangaab baa tahay. Waxa ka arrintii shalay toola dhacday maxkamadda Jabuuti, inankii lasoo saaray dambiilihii qaranka dembiga ka galay, anoon hoos u dhaadhicin, anoon ka adeegtaya ciidankaygii baa imiday. Daahir Axmed aaway, isku filan aaway, aaway askartaydii, askartayda u wada yeedha. Yalla, faraha ka faraha ugu jawaaba, kuwaa wakti uma haye. Xukunkii shalay toola dhacay ee xalay toole saqbartankii, nin walba siduu doonaya uu ka yeelay iyo siduu doono uu sheekada uga dhigtay isagu, ayaan waxoogaa isdul taagaynaa. Xukunkaa shalay toola dhacay, xukunkaasi siduu ku dhacay? Siduu ku dhacay, horta dowlad baa gudatay hawsheedii, maxkamadda Jabuuti baana qabsatay howlaheegii, oo waxaan ka faragelinaayey waa nagu qalad. Laakiin inta aan nahay muwaadin neefsanayo Jamhuuriyadda Jabuuti kasoo jooga ee ay kasoo jeedo qurbahan ku nool, inila wadaagaynaa insha Allah. Siday wax u jiraan baan inii sheegaynaa oo inii taataabsan doonaa say wax u jiraan. Haddaba ninkaasi waa askari, waa Fuwaad Yuusuf Cali, waa askari, askari waddanka u dhaartay. Marar horena layfafkaygii hore waan kaga soo sheekeeyey, bal maanta dhabka hadal baanu wada galaynaaye. Jaalayaal, soo dhawaada. Dhabka hadalku muxuu yahay? Muwaadin dembi yaroo fudud geysta iyaa la xidhaa. Sida wadanadan jaarkeenna haddaan example iniiga soo qaato, Jamhuuriyadda Somaliland ee dariskeenna, muwaadin la yidhaahdo weriye ahaayo samafal iyo wax loogu yeedho, maxaa la yidhaahdaa, magaciisii baa iga halaabaye, Cabdisamed iyo wax saas iyuu ahaa magaciisu, Cooldoon ala Cooldoon. Cooldoon waa weriye, qaran umuu dhaaran, waa muwaadin, laakiin waa weriye, dembi buu galay, waa la xidhay. Soo may hayn ha. Haddaba Cooldoon iyo kani maxay ku kala duwan yihiin? Kani qaran buu u dhaartay, dirays ayuu siday. Cabdimaalik Muuse Cooldoon, thank you very much, aad baa u mahadsan tahay. Inankani haddaba muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ciidan waddanka loo dhaariyey. Cabdimaalik, thank you, aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inoo share gareeya iniga oo mahadsan, share-ta ku qabta, gaadhsiiya in askarigaasi dembiga uu galay. Yacni maanta waxay ku andacoonayaan waxay tahay, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Qaranka uu waddan kale oon colnahay uu uga basaasayay, uu diyaarad intuu qaaday, uu afkiisa isagu ka qiirtay, dembi ka weyne may jirtaa? Ma jirto, ma jirto, laa wallah ma jirto. Se qarankani inankaasi ma waxaa loo dhaariyey ilaalin mamaasan, mise waxaa loo dhaariyey uu u dhaartay, uu baallaha kitaabka ugu jaray inuu difaaci doono 23 kilometerkaas, amba tababar loo siiyey ay dowladdu bixiso? Ma dad reer gooniya asaan se iyagu hadalka u dhigayaan baan u qaliye, ma reer mamaasan la yidhahdaa lagaaga bixiyey tababarka Fuwaad Yuusuf Cali amba inta la qaraabada ee buunbuuninaysa ee kolba dhinacu jadwalka u rogaysay. Fuwaad markii la diraya, tababarka loo dirayay, uu Turkiga uu joogay Istanbul, markuu Masar loo dirayey, ma waxaa loo diray qaadhaan reerka Mamaasan ay leeyihiin baa loogu diray, mise waxaa loogu diray jeebkii dowladda loogu diray? Idinkaa tani liga sugi. Iyaa loogu diray? Ma reer jeebadooda loogu diray? Reerka Mamaasan amba Ismaaciil jeebadiisa maa looga diray? Loogama dirin de. Waxaa lagu tababarayey cashuurta waddanka, cashuurta waddankaa loogu tababaray oo loogu diray. Salaan sare, soo maahin? Reer Mamaasan la yidhaahdo amba reerka ina Cumar Ismaaciil Cumar baahada laga soo qaado laguma dirin, laguma dirin, soo maahin? Okay, haddaba inankaa qaranka u dhaartay ee baallaha u jaray ee wax lagu soo baray hantidii uu qaranku lahaa muxuu sameeyey? Idinkaa dhegihiina ku maqli doona. Itusoo itaabsii baa meeshan taallo, ma taalla jiijiid, ma taalla reer nacayb. Ninkii reer u dudaayow, adaa cirka roob ku ogey. Reer reer ka itaar badani ma jirto. Nin nin ka sarreeya amba nin nin ka itaal weynna meesha tan ma yaallo. Qaran baa yaalla, dowlad baa taalla, kala dambayn baa taalla. Kuwa soo hanjabaya lecar iyo way kan iyo waa kan kalow, tuutaa intaad xidhatiin, bal waxaad ciddaad caana ka daadinaysaan baanu sugaynaaye. Soo dega, soo dega. Haa, laakiin waa kan inankaas oo ka qiranaya afkiisa. Naayaad korkaaga haddaan kaga yeedhinay, maxaad ii sheegi kartaa? Ukaadi. Waddanada kale sharciyadoodana bal waan isbarbar dhigaynaa, waan isku kombaaraynaynaa, waan isku kombaaraynaynaa dembigiisa. Salaan sarayna, adeer macaan, soo dhawow. Ina Cabdi Cusmaan, aad baan ku salaamayaa. Waa kan.
Soo xirtay video xataa duubay oo sameeyey oo ka hadlaya dulumka iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa maanta Jabuuti ka taagan, taasoona maaragtay 42 sano lagu jiro. Video dhan oo ka hadlaysa aniga shakhsiyan, aniga oo maanta 10 sano ciidanka uu samray oo dhibta ay geysatay oo dhibtaasi igu dhacday, waxyaalo badan oo ka hadlay baa jirta oo video 5 minute. Insha Allah dib baan bitar u duubayaa oo kuu soo diri doona insha Allah, ama diyaaradda dhexdeeda weliba ku dhex jiro sameynaya maaragtay inay diyaaradda ka shaqeynaya.
Insha Allah, insha Allah, marxaba.
Diyaaradda waxaa kugu soo tuuraya videogaasi waxaa weeye waa safety quelque chose nacam, waxa iga hadhaan aniga markaas safety ahaan baan kugu soo diray.
Kaasi waayo? Kaasi ma aniga? Kaa diyaaradda intuu kaxeeyey u soo diray Fahmi codka, Fahmi la sheekaysanayey, idhi diyaaradda anaa gacantayda ku kaxeeyey. Kaasi waayo? Waayo? Waa noo sii wadi doonaaye. Aniga maahin de, ina Xasa Wadaad maahin, ina Xasa Wadaad maahin kan hadlaya. Waa Fuwaad Cali Yuusuf, waa dembiilihii qaranka khaayimay, dembilowgii waa isagii, not me. Marka waan wada soconaynaa. Weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhina, waa laysbarani. Ku soco.
Insha Allah britole casarnimada kuusoo diri doonaa.
Intaasaan ku joojinayaa halkaa, intaasaan ku joojinayaa.
Ma maqlayseen?
Inta kasii badan wax kala dhici doona ma rabo.
Maya, ku soo celi, ku soo celi.
Soo xirtay video xataa duubay oo sameeyey oo ka hadlaya dulumka iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa maanta Jabuuti ka taagan, taasoona maaragtay 42 sano lagu jiro. Video dhan oo ka hadlaysa aniga shakhsiyan, aniga oo maanta 10 sano ciidanka uu samray oo dhibta ay geysatay oo dhibtaasi igu dhacday, waxyaalo badan oo ka hadlay baa jirta oo video 5 minute. Insha Allah dib baan bitar u duubayaa oo kuu soo diri doona insha Allah, ama diyaaradda dhexdeeda weliba ku dhex jiro sameynaya maaragtay inay diyaaradda ka shaqeynaya.
Insha Allah, insha Allah, marxaba.
Diyaaradda dhexdeeda.
Waxaa kugu soo tuuraya videogaasi waxaa weeye waa safety quelque chose nacam, waxa iga hadhaan aniga markaas safety ahaan baan kugu soo diraya insha Allah, britole casarnimada kuusoo diri doonaa.
Intaasaan ku joojinayaa halkaa, intaasaa ku joojinayaa.
Maxaa iniga muuqda?
Inta kasii badan wax kala dhici doona ma rabo in aan sii galo.
Maxaa iniga muuqda?
Just haddana.
Marxaba, hadhowna
Midda kale waxaa sameynaya iyo videoga marka kusoo diro, juste on va avertir adeecadaha adduunka iyo waxaaban ayaan France 24 iyo Russia TV France en français iyo waxyaalaha baan u dirdiri doonaa videoshaas, sida maaragtay amniga iyo dee amba xalkaaba airportka markaan imano ay adeecaduhu noogu sugi karaan.
Muxuu yidhi afkiisa? Muxuu ka yidhi afkiisa? Muxuu ka yidhi? Diyaaradda anaa kaxeeyuu yidhi, diyaaradda dhexdeedaana ku soo duubay buu yidhi. Waxaanan doonaya buu yidhi markaan Eritrea inaan ka dejiyo oo France 24 iyo Aljaziira iyo halkaa ay igu waraystaan iyo TV5. Soo ma ahin? Ma anigaa markaa? Aniga ma ahin. Waayo, waa Fuwaad. Marka dadkan leh ee dee hadlaya, I don't know. Dadkan hadlaya ee leh reer baa xukun ka riday, reer baa sidaa iyo sidaa sameeyey, ina Cumar, war ina Cumar qarannimada Jabuuti iyo ilmihiisa hadday u gudboonaadaan, qarannimada Jabuuti buu raacaya. Halow, runta waxay nii sheegaad weydeen. Qarannimada adkayntiisa iyo qaranka ayuu ka doorbidaa dembiga uu qof kale. Qarannimadaa horraysa horta. Hadday u gudboonaadaan ina Cumar in carruurtiisu ay in yar ku gardaroodaan, in yar ku gardaroodaan amba ay ku xadgudbaan qarannimada, waajibkeedu ka maraya. Qarannimadu ma ahin aqalka uu leeyahay ina Cumar. Ina Cumar sida aad doontaan ayaad cid iniga soo gaadhaay ma jirto, ilaa naagtiisa ilaa iyo awlaaddiisa cid aad reebteen ood haba yaraateed u tudheeni ma jirto. Soo ma ahin? Laakiin waxa taalla caqliga yagan iyaan lagu ciyaarin, iyaan loo soo ciyaar doonan. Ninka isagu intuu jeelka hor tegay ee ku hor ciyaaray isagoo diraysita, ilayn ixidhay bay ahayd iyo arkay bay ahayd. Afar u xigto isaga reerkooga aana way buunbuuniyeenoo waxay yidhaahdeen generaalkii bedilayay baad noqonaysaayo, ya waa loo sacadbatumay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay een indhaha laga qabsan karaynin. Qarankani wuxuu leeyahay dastuur. Qarankani dastuur buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Ninna sharciga kama sarrayn karo, ninna sharciga kama sarrayn karo. War inoogu yaro celin doonaa codkiisii, aniga codkaygii maahin, isagoo afkiisa ka qiranaya waad dhegaysan doontaan. Waa kan, waa tan.
Intaasaan ku joojinayaa.
Dhegaysta.
Halkaa intaasaa ku joojinayaa. Inta kasii badan wax kala dhici doona ma rabo in aan sii galo. Just haddana.
Marxaba, hadhowna.
Midda kale waxaa sameynaya iyo videoga marka kusoo diro, juste on va avertir adeecadaha adduunka iyo waxaaban ayaan France 24 iyo Russia TV France en français iyo waxyaalaha baan u dirdiri doonaa videoshaas, sida maaragtay amniga iyo dee amba xalkaaba airportka markaan imano ay adeecaduhu noogu sugi karaan.
Airportka markaan imano, airportka waa kee? Waa airportka Eritrea. Wadaba isku geey, wadaba isku geey. War ma waxaanu eegnaa danta guud mise dan shaksi? Waxaa naga go-an danta guud, danta guud oo ah khaayin waa khaayin, Dembiilana waa dembiile. Waxaad samayn kartaani haba yaraatee meesha tan ma taalo. Bilxaqiiq markaan ka wada hadalno, ninkanna qarankiisa ayaa xakumay, qarankiisa ayaa xakumay, reer may xakumin. Halow, maqal ma jiraa? Afkaad fahmayseen, fartaad qorayseen baan inila qorayaaye. Reer ma xakumin, qaran dowlad baa xakuntay. Xukunka maxkamad baa riday, reeri may xakumin, reerina may ridin. Tani reerka aad afka ku gobatsamaysiina, wixii xunba xaawaal aad haysiin aad u geynaysiin, meel yara dhigta, save it, dib u yara dhigta taa. Ma fahanteen? Mid kalaan inii sheegi, ta kalaan inii sheegaya waxay tahay, dowladda Maraykanka waxaa jiray nin waan soo dhigay bartayda Facebook, waan soo dhigay, waad ka akhrisan doontaan. Waxa weeyaan, awey, one second, one second, waa kan bartayda Facebooka waxaan soo dhigay nin Maraykana oo la yidhaahdo magaciisa Bradley. Bradley wuxuu ahaa ciidamada Maraykanka. Wuxuu yacni USB ma taqaanin kani diyaarad iyo waxbuuba kaxeeyeyba, uu gacantiisa intuu la tagay yiri waa kaa, uu isku soo sawiruu video iskaga soo duubay. Kani diyaarad ma wadin, sir sir yar. Kani diyaaraddii intuu qaatay ayuu doonayay ina uu Eritrea intuu ka dejiyo, weliba diyaaraddu ay meel kaga waxaysmatay, ay u dhaqaaqi weydo, kolba gidaar uu jiirsiiyey. Afkiisu ka qirtay, annaga maahin afka yagii, reer mamaasan uu afkiisa ku hadlayana maahin. Ma fahanteen? Wax farta inii dhigaad weydeyne, dhegaysta. Kaa saacaddaasaad ku meeraysataan, ilaa reer baad u ciilantihiine, reer baad u bugtaane, waad caburantihiin, waad ciilantihiine, waad kabidantihiine ambadyow. Ninkan Maraykanka waxaa la yidhaahdaa, waa ninka aad u jeedaan, ninka aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Ukaadiye. Waa kaa ninku, waa kaa. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, wait, Bradley baa la yidhahdaa ninka magaciisa Bradley. Yacni wuxa uu sameeyey, wuxuu sameeyey, it doesn't matter who, it doesn't matter maahin. Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, sug. Yes, I agree, thank you. In waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Bradley meeshaydaan soo dhigay. Waxaa lagu xukumay sentence waxaa lagu xukumay 35 years in prison. Maxaa lagu sameeyey prisonkaasi? Waa Maraykanka, waa waddanka demokrasiga looga dambeeyo, amba in demokrasigooga aan cidi ka daba hadal. Ninkaasi muxuu sameeyey? Ayuu u shaqaynayey wariye, wariyaha caalamka ka mid ah Ayuu u diray Ciraaq wixii askarta Maraykanku ay ka sameynayeen, Afghanistan. Muxuu ugu diray? Par email keliya. Muu tusin adeecad, kamuu hadal, meel kale kamuu hadal. Par email unbuu yidhi: "Ninkaa hebel hebel waxayo waxaas ayaan hayaa, kanaan inii soo diraya." Simple. Maxaa lagu sameeyey marka? Waan isku kombaaraynaynaa, waan isku kombaaraynaynaa, compare baan ku samaynaynaa. Ninkani wuxuu transmitting uu ku sameeyey government documentkii oo dhan on t secretkii, on t secret wuxuu Maraykanku uu ka qabanayay wadamadii uu tegay oo dhan. Okay, Afghanistan, Ciraaq, informationkii oo dhan report buu ninka wariyaha ugu dirayay USB. Bradley Manning baa la yidhaahdaa. Okay, 35 sannadood. Aad baan kuu salaamay walaalkay. 35, 35 wa
I need him to go print out paper. The credit card right here. On there.
Get my credit card. Ninkaasi Bradley Manning la yidhaahdo waxaa xukunkiisa lagu riday Maraykanka. Hal weriyaa looma ogolaan inuu soo galo, amba Fox ha ka shaqeeyo, amba CBB ha ka shaqeeyo, amba wuxuu doona, whatever you name it. Weriyayaasha adduunka o dhan waa laga madnuucay maalinta maxkamadda lasoo taagayay. Walown annagu aanan haysan maxkamad military, isaga maxkamad military baa go-aankiisa gaadhay. 35 sannadoodna waa lagu xakumay.
What, the login?
35 sannadood baa lagu xakumay. Waa ciidan, waa sida Fuwaad Yuusuf Cali oo kale. Fuwaadna waxaa lagu xakumay 10 sannadood, 10, isagoo weliba intuu diyaarad kaxeeyey waddan aanu colnahay oo raggayagii weli ay ku maqan yihiin. Rag baa nagaga maqan aan nolol iyo dhimasho aanaan midna u hayn. Nolol dhimasho aanaan midna ku hayn, geeri iyo dhimashaba. Waddanka aanaan raggayagii qaatay ee raggayagii aan ilaa iminkaanu ka soo saari laanahay ayuu isagu yidhi: "Diyaarad baan kaxaysanayo hee Aljaziira iyo France 24 iyo TV5 ba halkaa igu sugaysa airportka Eritrea, airportka Eritrea la igu sugayaa," buu yidhi. Afkiisuu ka yidhi, annaga afkayagii ma ahayn. Miyuunu ahayn markaa khaayin waadan, khaayin waddan miyuuna ahayn, khaayin qaran miyuuna ahayn? Haa, uu yahay dee, uu yahay. Ciqaabtiisuna waddanada dadka kale amba waddanada jaarka amba waddanada adduunka qaar baa dil ku xakumi lahaa, qaarna wayba u dheerayn lahaayeen seetada. Laakiin annagu hee dad wada dhashayo wada dhalashada iyaanu ka fikirnay, kama fikirno wixii uu galay, dembiga intuu leegyahay uu galay iyo weliba lagu afgoobaadsanaya reer baa haystay, reer baa xidhay iyo in Cumar baa xidhay. So taasaad tir moodeen, taasaad ku afgoobaadsanaysiin, soo maahin? Yes, ilaan camal kale ma haysiini, ilaan wax kalood haysiinin ma jirta e, soo maahin? Okay, Bradley muxuu sameeyey? Bradley waa la xakumay, Bradley Manning waa la xakumay. Ha la xakumo, ma xuma. Intii oo la xukumay ayuu iska dhigay. Wuxuu isku bedilay markuu isku buuqay jeelkii dhexdeeda, ilaan wixii baa kusoo noqnoqonaya, effect bay ku samaysay madaxiisii.
Dembigii uu sameeyey iyaa effect dhaawac gaadhsiisay. Uu isla hadlay, uu isku buuqay. Ilaan wixii markii aad wixii aad samaysatid, weliba uu qirto waan sameeyuu yidhi, kanina wuu qirto waan sameeyuu yidhi. Waa isku mid dee, uu qirtay, isku mid weeyaan. Dhan loo dhaafay ma jirto, dhan looga leexday ma jirto. Samayn in inankii Baraadley intuu isla hadlay buu iska dhigay nuuc kale ayuu iska dhigay. Barbaa Xamduu iska dhigay, Xamdoo joogtuu iska dhigay. Inantii Xamda Bradley buu ka tago, Chelsea buu la baxay, Chelsea ayuu la baxay. Waa ciqaabta uu naftiisa uu ka galay iyo ciqaabta uu waddankiisa uu ka galay. Haddaba labadaa nina, ninkan Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay iyo ninkan Maraykanka u dhashay, maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaan inii dhiibe, maxay ku kala duwan yihiin? Jawaabtu waa xaggiina. Maxay ku kala duwan yihiin? Askari iyo askari. Diyaaradkaasi muu kaxayn, sirtii waddanka uu lahaa ayuu doonayay inuu email buu ku diray iyo USB emailo dad kale, wariyayaal kale uu ku diray. Taa ka soo gudub. Ninkii Sacuudiga, shireerkan boqortooyadan Sacuudiga, ninkii Turkiga ay safaaradda dhexdeeda ku googooyeen muxuu ahaa? Muxuu qaybinayay? Sir waddanku leeyahay. Soo warrimey maayi? Maxaa loo galay? Sidee loo galay? Khaayin waddan ma yahay mise maaha? Waa khaayin waddan. Ninkii Sacuudiga ee Turkiga safaaradda Sacuudiga dhexdeeda lagu afgartay ee lagu soo koobay sheekadiisiiba sawaasa waa soo mahay. Haddaba ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, tanin isla fahanay. Muxuu yidhi Indhabuur, xildhibaankii golaha Somaliland? Muxuu yidhi? Intaan naqaana way soo dhaaftay, intaanu naqaanay way soo dhaaftay baad joogtaan maanta. Halkaanu naqaanay way soo dhaaftay baad iyaad joogtaan kow dhaha. Laakiin mid baan inii sheegay, inanka Fu'aad qarankiisiibaa xakumay, dowladdiisaa xakuntay. Amba qaylya amba sida geela u olola, idinka inii taallaa taasi. Waxaad ka bedilaysaan haba yaraatee ma jirto. Wax aad ka qaban kartaana halkaasi haba yaraatee ma jirto. Aydaan ahayn ijiidhan ku jiiday waa gacmo daalise. Xanjada dee, ilaan xanja midyaagu wuxuu inii yahay layfafkaad soo galaysiin, xanja inii tahay. Kolna sidaa u jiidaysiin, kolna sidaan aad usoo jiidaysiin, xanja inii tahay. Laakiin khaayin waa khaayin, khaayin waddan waa khaayin waddan. Qarankiisii, waddankiisii ayuu khaayimu sartuu lahaa waddan kale u geynayay. Waartaad ku iloobaysaani maxay tahay Eritrea? Eritrea markaan soo xasuusanno, markaan maqalno, maxaad ka hadlaysiin? Waar maxaad ka hadlaysiin? Mamaasan baa inii bugtaa. Buugga mamaasannimada halkan dhiga, bal dhiga halkan buugga mamaasan, buugga ina Cumarna halkan dhiga. Raggan baan sheegayaa doobiyayee ambadka ah. Anigu naagaha lama sheekaysta ee naagaha meel baan ku xidhaaye. Naaguhu ha ii dambeeyaan. Mugdi kal nool inta mugdiga ka soo dhex eedaamays ee maxay haydaanay tusuul cabti iyo tu buuryo soo dhuuqday bale. Mid baan inii sheegay, halkaabaad inagu baarkin baad iigu jiraysid. Raggaan sheegayaa, raggan ambadka waryaada. Wacalaykum assalaam. Ragga ambadkaan sheegayaa. Pourquoi tu, maxaad u daawanaysaa? Pourquoi tu regardes?
Bal isweydii, halkanaad timiddo waa daawanaysaa. Pourquoi? Maxaad isku daalinaysaa? Why? Fadhiisade, dhegayso lecturekan bixiyaad ku nooshahay, halkaa fadhiiso. Sagaalkaagii awoobal nacdalea ku taalle, fadhiiso, dhiidhiibsana. Waxaan nii sheegayaa markaa raggan ambadka ah, ragga ambadka ah ee sidii xanjadii ijiid aan ku jiide layfafka ka dhigtow. Markii horeba duurjoog baad ahaydeenoo cidi dur inima ogey. Duurkaydaas, duurkaas ayaad ku noolaydeen, duurkaas ayaad ku noolaydeen. Weliba qurba joog dhaxan iyo ciil iyo maxay ahaydaanay aradba halkaa inagu dilay. Tan Jabuutiya raggii lahaa indha castiibaa weli u noolo u xulsul duuban. Tan qaran ah, tani qaran ah, tan soo ma aragtaan? War tan soo ma aragtaan? Tani raggii lahaabaa indhacas loogu yeedhaayoo ilaashanayo u xusul duubane. Maxaad qabatay adigu? Maxaad qabatay? Kan raggii lahaabaa haysto ilaashanaya. Kani raggii lahaabaa ilaashanayo haysto ku hoos nool. Adigu maxaad haysataa? Kala xidhay qarankiisaa xidhay, kala xidhay qarankiisaa dhexa iyaa xidhay oo dee fadaranimadiisa iyo edebdaradiisa loo xidhay. Eritrea, magaca Eritrea markaan maqalnaba meel baa na go'da. Meesha na go'dana waa taqaaniin. Rag nool nool baa nagaga maqan, boqolaal baa ku maqan. Nasabada aabihiin wase, rag nool nool baa ku maqan. Rag nool nool baa ku maqan oo boqollo ah oon weli hadda aanaan ka samarin, oon weli hadda aanaan ka samrin. Maxaad ii sheegi markaa? Waxaad ii sheegaysa muxuu yahay? 10-ka sanneed ka ooyeysa maxay tahay? Secretkii waddanku lahaa, sirtii waddanku lahaa, ninka qaaday ee Eritrea u dhiibay, 10 sannaad ka ooyeysiin. Bartamaha faras magaalaha Plan Public baan anigu ku toogan lahaa. Plan Big Big baan aan ku naartiisa ku waraabin lahaa. Toddobada cadaabood aan ka soo waraabin lahaa. 10 years, 10 years aad ku ooyeysay, soo mahayn? Iyo wuxuu sameeyey, dembiga uu galay intuu uu leegi yahay, dembiga uu galay intuu uu leegi yahay, weli waad hadlaysiin, waad isla quman tihiin, waad isla saxan tihiin, soo mahayn? Isla saxan tihiin. Meesha rag nool nooli igaga maqan yahay. Ninka aayar intuu aad diyaarad kaxeeye yidhi waxaan Aljaziira iyo France 24 iyo TV5 baan ku sugayaa. Isla saxan tihiin, waad quman tihiin, soo maahin? Laakiin qarankii uu dembiga ka galayba aad cuquubtiisa maraya, kaasaa lagaga goynayaa, halkaasaa lagaga goynayaa. Wax cidaad wax ka qaban kartaanna ma jiro. Salaamu calaykum. Ina jalaan idhahdaa kuwaasoo kale, jala jala jalaan idhaahdaa. Waxaan markaa inoo waday, sahal baa naga soo dhex galaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka Maraykanka lagu xakumay iyo ninka halkan lagu xakumay wax different oo u dhexeeyaay ma jirto, waa isku mid, sawaa sawa. Waa dembiile, waa dembiile. Sir waddanku leeyahay buu rabay inuu bixiyo, kanina sir waddanku leeyahay buu rabay inuu gudbiyo. Uu France 24 iyo wax xun oo xaaraan ah oo gaal gaal dhalaya inuu u tabiyo uu doonayay. Markaa xukunkiisii baa dhacay, waxna lagama qaban karo, waxna kama qaban kartaan. Waxaad dib u dhigi kartaan amba waxaad hore u mari kartaan midna ma jirto. Qarankiisii ayaa xakumay, like it or not.
Nin baana lagu kaftami karin oo ah ninka Muuse Biixi la yidhaahda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan maamula amba madaxweynaha uga ah, bal waxa iyo wax ka daran ula tega, bal ha loola imaado. Laakiin dhabarka iyo dulqaadka iyaad moodaan doqonnimo waa iniiga daraa. Muuse Biixi, Muuse Biixi wakaas liinta jeelka ugu samaynaya ee liinta laga soo dhargayo. Hawadaan ku riyooday haddaad tiraadid, samada maad aragta, samada buluugga ah iyaan ku riyooday haddaad la soo toostid, waad ka sheekayn doontaa. Markaa ilmaadeeraya, caadi intaad iska dhigtaan turubka baandheeye, baandheeyo, caadi ku soo celiya saacaddiinii. Cid cid ka adag ma jirto, reer reer ka adagina ma jirto. Languagekan aad la soo baxdeen eed leedihiin mid walowba hebel baa u dhimani, hebel baa u dhimani, waar Wihiib ma xakumin, qaran baa xakumay. Maxamed Jaamac Ducaale ma xakumin, qaran baa xakumay. Ismaaciil Cumar iyo inta uu dhalay may xakumin, iyo gabadha uu qabe eh, qaran baa xakumay. Ma fahanteen hadda? Soo maydaan fahmin? Okay. In allahuma salli calaa Maxamed. Mayla garateen? Marka duurjoogtanow, raggan waxaan sheegayaa ambadka ah, waddan walba xeer buu leeyahay, xeerkaana lagu kala socdaa laguna kala joogaa. Haddii kale sidii xawayaanka iyo xoolaha ayaa la isjiiri lahaa, madaxa la isgelin lahaa. Meeshuna sariibada loo adeeg tegaya maahan, suuq loo doonanayo maahan, alaabta dharka iyo suqis xawaashka iyo hilibka iyo loo doonanayo maahan. Waa waddan dastuur iyo dowladi ay ka shaqaynayso. Heblaaya basal bay iga qaadatay, heblaaya maxay bay samaysay, hebel maahin. No, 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 no. Waa qaran, qaran weeyaan. Iyaan lagu qaldamin, iyaan lagu xadgudbin. Qarannimadayadu waxay jirtaa inta aanu ilaalinayno sharciga iyo kala dambaynta. Ninkanna sharci baa soo xidhay, ninkanna sharci baa xakumay. Ninkani reeri ma xakumin, nin keliya ma xakumin, sharci baa soo dadbay, sharci iyaa keenay barta uu maanta uu joogo uu taagan yahay. Soo maydaan fahmin? Haddii aad reer doonaysa amba haddii aad reer u baahan tahay, dee waad ka dhargaysaa iyo hebelow iyo hebelow dhe, maxaad iskugu daahine? Waa taqaanaa, waa taqaanaa. Haddii aad reer doonaysid, waanu isgaranaynaa, si fiican baanu isku naqaanaa. Hadhow bay dhuryantaa ma dhex joogin tiraahdaa Ciise Ciisow iyo Ciise Ciisow iyo markaas way soo dhammaanaysaa, way dhammaani. Waa la doogaya, iyaan la dacaroon. Nabad baad haysataane, ha dacaroonina hadhow toole. Inta durdurada wadaan ayaan sheegaya, iyo inta sacabka tumaysa, iyo inta qabiilka u bugtay meelshu ay belbelayso. Kaadsada, kaadsada. Ninkan qaran baa xakumay ee dad ma xakumin. Sharci baa qabtay. Waa dembiile, waa dembiile qaran, dembiile qaran, dembiile qaran weeyaan. Walaa nin reerkiisaa iibsaday, walaa ku kalaa iibsaday, no. Afkiisuu ka qirtay, uu yidhi diyaaradda kaxee baan idhoo France 24 iyo Aljazeera halkaa ha igu sugaan aeroboorka Eritrea. Afkiisuu ka qirtay. Mid baan usoo noqonaya inanta. Horta inaan kugu fogaado ma doonayo oo damiiri qabtay iyo aqli celiye ayaan haystaa, laakiin mid baan kuu sheegay, mid lama dhaafaanaan kuu sheegay. Intaad ku xoqonaysid Waad soo toosta, waxaad tiri may waxaad doontaba dhe. 12-kii baa la xakumay iyo Samiiraan sheegayaa bigdem, 12-kii baa la xakumay iyo ka kalaa la xakumay iyo no. Aniga taasi iguma socoto. Ta keliya igu socoto waxa weeyaan laba reerood oo labaduba reer ka soo jeedaan ayaa doonaysaa tu shalay toole kuu dhici weyda inaad maanta suuro gelisid. Taana waan ka wada fahansannaho, waanu ka wada dheregsannaho, waanu kula fahanay, fahanaa, waan fahanay, waan fahanay, waanu ka dheregsannahay. Laakiin iyaa taalla meesha. Waxaan ku odhan lahaa, gabadhay, Ilaahaaga intaad u toobad keentid, samirkana cugsatid, dembigii lagu xidhay qaybteeda waad la hayde. Haddaad ka naxaysid, shalay bay kuu gudboonood inaad tidhaahdid war hooy ka joog, oo la talida weyn ee la taliyaha aad u ahaydba isaga la taliya aad u ahayd ood la talin jirtay. Marka haddaad ka naxayso, shalay bay kuu gudboonayd inaad tidhaahdid war marinkanaad maraysa waad ku qaldantahay, ka joog. War meeshani ninna kuuma beri toola, ninna siduu sida aad doonaysid kuuguma hambaynayo oo kuma odhanaya sidan iyo sidane. War waa lagu tuurayaaye, carruur baanu haysanaaye, carruurtaada ha ka dibad bixin. Shalay bay ku ekayd inaad tidhaahdid war carruurteenna, war toddobadaas cillaha ka dhigin, war toddobadaas ha badin, wuxuuna Ilaahay badin. Shalay bay ahayd inaad tidhaahdid. Laakiin maanta inaad tidhaahdid reer hebel baa magaalada maamusha iyo reer hebel baa uu u xidhan yahay, dee afkaasi hadhow baa la odhani cadhaa geellaaye. Afkayga haddaan wax furo, hadhow baa la odhan doonaa cadhaa geellaaye, wallaahi oo bilaah. Laakiin waxaan ku odhan lahaa kaadso, Samiiray, kaadso, yara yara kaadso, waxna la hadh, waxna la hadh. Inaad wax la hadhaay waa daw ood wax xeerisaa. Reer hebelow soo kacaya, reer hebel baa inaga adkaaday. Meesha tan ma taalla, meesha tan waxa yaalla qaran. Meesha tan maahin Buulo Burde, maahin gobol Soomaaliya ka mid oo dowladdaasi ku xidhan oo reer yare jufo yare ay maamushaan. Meeshan waxaa maamula sharci reer Jabuuti ay u wada siman yihiin. Xataa kuwa uu Ismaaciil Cumar uu dhalay xaraf dembiya ay qaranka hadday ka galaan inay galayaan halka uu maanta ku jiro. Qarannimadaa kala weyn. Laakiin adigu nin bay meel bugtaa, isagay belbelaysaaye, meel baa ku bugtoo dhegtana waxbaa lagugu soo sheegay. Sidii shalayba dhegta kuwii kugu haystay ee dhegta wax kuugu sheegayay iyaa maantana kuugu sheegay. Laakiin waxaan ku odhanayaa Jabuuti maamul goboleed maahin, waa Jamhuuriyadda Jabuuti, qaran dastuur sharci leh. Ninna sharciga kama sarreyn karo, nin sharciga ka sarreyn karaayo ma jiro. Fahantu? Marka adiga kuguma dheeraanaye, yar yarka noo kori, noo kori, carruurta darayada nooga dhow inoo kori. Wixii kaa maqana dee cillo ma joogtid oo qarankaagii baad joogtaa, dhulkaagii baad joogtaa, waa lagula ogaan doonaa. Laakiin ka badbadiska naga daa, naga daa, hana hormarmarin. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, hormarmarka jooji. In waxaan usoo noqonayaa wallaahi la kala warla, waa la kala warlaayahay. Waxaan usoo noqonayaa ninka adeecadda intuu furtay kan iyo kan tahaya.
Horta dhoohanaad tihiinoo dharbaqdaana waad haysiin. Dhoohana dharbaqdaa ku haya waxa looga sheegaa sibo dee waa waxba yahay, waxba yahay weeyaan. Dhoohana dharbaqanaya haddii aad wax u sheegtid waa waxba yahay. Laakiin mid baa taallo, middaasi waxay taallaa qaranka iyo sharciga kala garta, qaranka iyo sharciga kala garta. In allahuma salli calaa Maxamed. Bulaacu oo xalay toole nagtii dhexe intay soo gashay tiri khabar caajil, sisig dhaamo, breaking news, qoran qaruuradeedii wadata. Hoostan aad u ooyeysid iyo lifeka markaad dananana'da haysid waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri. In labaalihii aad adigu shalay galaafatay me kii me. Laakiin mid baan kuu sheegay, ma waxaad u soo gashay inaad u hadashid inankan xukunkiisu uu dhacay ee la xakumay? Miyaad u soo gashay mise waxaad u soo gashay Khadra Maxamuud Xayd? Ii kala macnee. Ayaad u soo gashay inaad wax u macnaysid dadka? Waxaad u soo gashay inaad ka hadashid Fuaad Yuusuf Cali. Laakiin ma waxaad macnaha kale dee kuugu jira maxaa la yidhahdaa? Ilaa caleyk salla caleh. Macnahan maxaad cover garaynaysaa? Ti cover ku ah maxaad cover garaynaysaa? Why? What did you covering? What did you hiding? Maxaa ku jira bustaha hoostiisa? Anu hadda bustahan ka hadlay waad fahmaysaa. What did you hiding? Maxaa qabaynaysaa? Maxaad ku qabaynaysaa laba arrin oon isgeli karin inaad isku dabaqdid? Laba arrin oon la isku talagelin baad rabtaa inaad isku dabaqdid. Ujeedadeed, macnaheed, anigu I want to know. Waxaan rabaa inaad aad ii fahansiisid. Ummadaada wuxu sheegay sida kaa dhegaysata. Muxubalba nebi iyaa ku dhegaysate e, ummad nooli kuma dhegaysate e, muxuba nebida aad ku dhegaysata. Maxaad warka ugu bayaamin weyday? Maxaad warka jagac uga siin weyday? Maxaad warka ugu qali weyday? Siin iyo saan maxaad ugu kala saari weyday? Ilaan muxubbaa ugu badan inta ku dhegaysatee. Qof aqli leh oo aqligiisa qaba kuma dhegayste. Waxaanaad ku dabaqaysid amba waxaanaad ku qarinaysid, arrin baad ka hadlaysaye, arrinta kale maxaa la yidhaahdaa? Anigu taasaan rabaa, taa oo keliya kasoo jawaab, taasi oo keliya kasoo jawaab. Waxaanaad qarinayso anigu waan hubaa oo waa ku ogahay oo wax iga kaa qarsooni ma leh, laakiin ummadda inaad u macnaysid baan kaa codsanaynaa amba aan kaan ku weydiisanaynaa dee. Haa, safiihad yahay bablidi babli baa tahay. Khadri kii guursaday bay hoos fadhidaaye, adigu yaad hoos fadhidaa? Adu yaad u adeegtaa? Adu yaad u tahay adeege? Maxaad kolna hoos ugu ooyi, kolna aad u cabaadaysaa? Kol haddaanad afkiibaad juuqda gabay uu xaalkaagu taagan yahay, xaalkaagu wuxuu taagan yahay afkiibaa juuqda gabay. Waxaan doonaan ku hadli, muxuba nebi baa iga dhegaysanaysa. Kol haddaanad awood lahayn aad adigu isdifaacdid, adigu inaad isdifaacdid maxaa kuu diiday? Heeryaha aad dadka kale u dhigaysa adigu isku qaadan weyday maxaa la idhaahdaa? Naariye hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Adiguna haddaad wax tahay taadaad ku hagaajisan lahayd, wax tu kale kumaad hagaajisateen.
Soo waxaad garatay maay halkaan ka hadlayna waad fahmaysaa dee. Riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Adiguna taasaa tahay. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, waa tan waa teebaa dhaantee, soo dhaaf. Meel aan ogahay soo dhaaf, meel aan ogahay soo dhaaf. Markaa dadka wuxu sheeg, markaa dadka wuxu sheeg. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale oon ilaawayaa, maxay tiri Zaynabo Cali? Halkaad joogto ayaa lagugu halkaad joogtid. My goodness, wallaahi. Iwa sheekada adigoo ayaa de markaad magacaaga soo qaadatid iyaad halkaan jooga igu iman kartaa. Intaa ka horeysa iguma iman kartid dee. Maxaa horta magacaaga soo qaado? Anigu ta magacaad usoo bedishay baanahay, magacaagii aanad igu aad igula hadli karin. Sidee waaye? Sidee waaye? Aniga magacayga iyaan kugu dul karbaashayaa oon koob shaaxa kugu horkaaga ku cabayaa. So waxaad fahantay mahay? Laakiin bal adigu magacaaga soo qaade, adigu magacaaga soo qaado, abree ila hadal. Fahanti? Magacaaga soo qaado, markaasaad ila hadliye. Inta ka horeysa langaab baa tahay, ciilan oo la haysta ah, la hayste, ambad ciilan caburan oon cadaabay, oon cadaabaha Ilaahay ka soo waraabiyey. Marka halkaagaa fadhi, halkaa kadaa ka niiki. Maxay tiri Faarax Kaftan? Maxay tiri Faarax Kaftan? Maxay tiri? Ilayn halkaa maahina hal kale uu ka shanqarayay ma jirta. Shalayna wuxuu lahaa waa dambiile qarankiisu wax tatatata. Maantana wuxuu leeyahay indho kale oo howlo kale uu leeyahay. Marka inanka majnuunka ee mulabiska ee ishubsanaya ee kaadidiisa ka shiimdharaysanaya, madbiqiisa baan soo dhaafayn, ee ciilan ee ambadka ah, halowgii alifax male iyo alifax buu leeyahay, adaa lagaa haya. Horta waxaa lagu ducaystaa Ilaahow haa iyo mayaba mar quraata ha naga wada yeedhsiin. Haa iyo mar, haa iyo maya mar quraata ha naga wada yeedhsiin. Ambad kaste iyo hallow kaste iyo cilaaj kaste markuu halkaa isku soo kala jawaabo, uu yidhaahdo kalluunkaygii, kalluunkii baan doonanayaa, kamsaradii baan doonanayaa, salla caleh, soo dhaaf jikada, soo dhaaf dharka maydkeed sidatid, soo dhaaf. Markaas talk to me. Inta ka horeysa jala jala, langaab baa tahay, langaab baa tahay, jala halkaagaa fadhiiso, laangaab baa tahay. Filan inadeertay filan cabdooyey, markuu cidiyaha yaga iyo uu ku mashquulayo labisaadayada, annagu managa ku niri dharka maydka in adeer kusoo labiso, adoo dhegta wax noogaga sheegtid. Aygan aygan in adeer wax nooga sheega dabadee, gabadhan adeertaya tahay, wax nooga sheeg. Breaking news, breaking news iyuu bartay. Wallahi billahi, in adeer, do not come, do not, no, do not come. There's a camera over there. No, I said it's night. No, in adeer macaan, breaking news, breaking news, Raja Butio markuu leeyahay Uu dumarka uu ka dhammaanayn ayuu wax u dhiibtay. Ragga kayrkiiyaa u jawaabaya, muu iskala hadla? Ragga dhulkooda u shaqaynaya maxaa ku diray? Shalay Cabdikariim buu haystay oo gabadha uu qabuu haystay. Laangaabkan inan gumeedkii waa inan gumeed. Kala diblomaada xaal qaado inaadeer iga daadeeyey. Inaadeer Filan Cabdo, adna mad ku darta, waxaa tiri waa laa ilaaha. Inaadeer hadduu uu iska soo tuuray halkii balkoongiian ogaa diblomaad ah. Diblomaado xaal qaado waa diblomacy mise waa diblo? Shalay toole afkiisii aaway? Afkii uu shalay toole uu sacabka tumayey aaway? Ma beesay ahayd? Nacallaa beesa ku taalla, nacallaa beesa ku taalla. Hadday beesada qowlkaaga babedilayso, hadday beesadu qowlkaaga ay kolba dhinac u jeedinayso, inaadeer ha iska maqnaato. Waa sharaf darro, waa karaamo darro, wallaahi oo bilaah, sharaf darro iyo karaamo darro inteeda leeg weeyaan. Shalay toolaa laga hayaa alifkii uu qoray iyaa weli yaalla. How come uu odhanaya anigu muwaadin baan ahay, Waddani baa la yidhaahdaa anigu sidan? No, no. Muwaadin markaad tahay waa inaad xaqa mar walba aad ka hadashid, aad u diidid baadilka waddankaaga lagu soo gud lagu xadgudbayo, waa inaad u diidid. Laakiin tiisu waa therapy, waa therapy caadi u qaadanaya. Inaadeer isku kala jawaab cinq fois maalintii live soo gal, cinq fois, laa shuqul walaa mashqala, laa xaya walaa xayaad, midna shuqul iyo mashqalad uu hayaayo ma jirto. Muxuu markaa ii sheegay aan ahayn been bullaaco kintirkeeda uu ka soo qaatay, bisqinta leh, been kintirka bullaaca uu ka soo qaatay weeyaan. Bullaacadda kintirkeeda uu ka soo urursaday, doorada bullaacuu soo qaatay. Muxuu ii sheegay markaani?
Wallah, waa la iska cadaystaa qofkii waa sontimo koley.
Haye.
Koley waan waxaan ku Raaxaysano ma raaxada.
Waa ayakani. Maanta marwadii dalka ayuu sidaa ugu tirinaya inaadeer.
Dhacdhacaa.
Shalay ayuu ahayd.
Waa la dhudhukadaa meel kasta, iyadana sidaas leeg. Position 69 baa la sameeyaa, 69.
Another level.
Okay, shawa.
Another level.
Dhuqo ma yaqaaniyaa bosromontik iyakoo doonaya kuu sheegay iyakoo Iska bilaabmaani sidan.
Another level.
War qofka dareemkaagaa loo sheegaa, waa la ciyaaraa. Kolley kol waa isqaawisay ma santimo waa la ciyaaraa, waa isqarqariyaan oo naageen.
Waxaa nuucaa iskugu kala jawaabayaa laleeyahay waxbuu toosiya.
Saa iga tiri, xaggaa iga taab.
Naanaab.
Xaggaa waxay Cambanaasaaya.
Mantal ah. Wacalaykum asalaam inaadeer Siraad, soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Carada oo santimogaaga weeyaan, waxaa la qarqarin.
Baleeg.
Wallah.
Bal eega.
Waa la iska cadaystaa qofkii waa santimo.
Bal eega wakaase.
Kolley waxaan ku tashanay inaan raaxaysano ma.
Haye.
Raaxada si fiican baa loo raaxaysta.
Haye.
Waa la dhacdhacaa, tag tag saanta, waa la dhudhukadaa meel kasta, iyadana sidaas leeg. Position 69 baa la sameeyaa, 69.
Ninka raggi markuu media dhex joogo.
Okay, shawa.
Aa.
May inaadeer, abadan. Too much. It's too much. It's too much. Anigu ma diidin inuu isku kala jawaabo, therapy caadiya iska qaato, laakiin waxaan diiday alif wax buu leeyahay iyo alif wax male. Ninka ragina sideedaba waa inuu meel ku engejisto. Meeshaad ku qubaysatay waa lagu engejistaa, lama boodboodo. Hashii laba geed daqday bay ahayd heestii. Hashii laba geed daaqdaa waraabay u halis tahay. Sidana uu kolba meel u leeyahay u laac, kolba geed u gooso oo kolba hebel u dhiraan dhiri oo u lul oo gobka ha kaaga soo daataane, isagaa yaa u dhimani, isagaa cillo wallaahi u dhimanaya, because waalli buu ku dhow yahay. Ismana isku is warna iskuma hayo, ismana oga. Way xaysan doontaa, way arki doontaa, sidanay noqon doontaa, waxay bay noqonaysaa. Habaar hoostaa ma dhaafo, adaan ku leeyahay, habaarku hoostaada ma dhaafo. Labadaada lugood iyo 40 mitir eed ku nooshahay dhaafi maayo. Laakiin anigu kuma habaarayo, ma odhanayo qof waxaa tahay, nin waxaa tahay ciiso yaa kuma habaaraya, laakiin dee afkaas kaasaan kugu karbaashaa. Habaarka ma irkado. Habaar ma irkado. Anigu anoo dumara habaar ma irkado, ku habaari maayo, laakiin kanaan kugu karbaashaya. Kan igu yaalla soo ma arkaysid? Kaasaan kugu karbaashaya oo kuma odhanayo tii waa kii ha dhintay iyo kii sidan ha naqday iyo kii kan iyo waxaasi. Waa laciifnimo, waa laciifnimo. Qof bila-aadana oo weliba islaan ah iska daa, gaalka gaalkaana loo beryin oo la odhan xanuun loo saadin oon la odhan, laakiin inaad waalan tahay ummaddan baray caalamka, ummadda waxaad joogta iyaan banka ku keenay oon ku tusay waanad waalan tahay. Qofka kaa naxaya unbaana kuu sheegay waad waalan tahay. Majnuun anta yaa majnuun, majnuun mulabis baa tahay, majnuun mulabis. As 90-kaba sidaa sanuunadu kor taagan oo qandhuuftiisii iyo duufkiisii celceshanaya. Anaga tag, celceshanayaa tahay. Ma adigaa laba nin meel ay joogaan soo joogsada, sakhaariinta suuqa meeraysanaysa yaad dhex joogsataay? Kuwa nolosha ka dhacay ee cilaajyada sidaada bannaanka loo soo saara iyaad tidhahda adeero oo iga dub, adeero saasuu iskaga qabtaa, halkiiga taabsan yaa, adeero, adeero fule. Meel gar lagu qaado ma soo joogsataa? Ma soo joogsatid. Kaa iska naso, naso, iska naso. Wuxuu yidhi adeer kuusiniyaga ku yahay, ma kuusiniyaga waxaa lagu noqdaa?